Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay meel kasta oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore waxaan uga tacsiyadinayaa dadkii Soomaaliyeed ay ku dhibaatoomay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-ka bishan Oktoobar aan ku jirno. Marka xigta, dowladda Soomaaliya ayaa si toosa uga jawaabtay kuna eedeysay dadkii aan filaynay, waxayna dowladdu sidoo kale qirateen ama noo caddeeyeen in dadka wax ku yeeloobay iyo dadka ku dhintay total ahaan ay yihiin 642 qofood, 358 qofna ay ku dhimatay, dhaawacuna 228 qof oo dhaawaca iyo 56 qof oo weli aanan nolol iyo geeri midna lagu haynin. Haddii 56-daas lagu daro, 400 iyo maasaad ayay noqonaysaa, laakiin dowladdu maadaama haatan dadkaasi aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, waxay marka ku kaabsatay in weli dadkaas xaaladooda, waxaan rajaynayaa inaan la heli doono dadkaas. Dibadda waxaa loo qaaday 122 qofood, Turkiga, Sudan iyo wadanka Kenya ayaana loo kala qaaday. 99 qofood Xamar, magaalada Muqdisho ayaa lagu daaweeyey. Inta kasoo hartay 106 qofood waxaa lagu daaweeyey magaalada Muqdisho. 99 qofoodna haatan caafimaadkooda waa bogsoodeen, dib ayay ehladoodii iyo dadkoodii ugu laabteen. Toddoba qofood ayaana weli ku jira isbitaalada oo xaaladoodu ay iska tahay mid aan fiicnayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo shacbiga Soomaaliyeed ee kuwa dowlad diidka ah ee markasta beenta iyo balaayada nagu hoos wada. War shacab Soomaaliyeedow, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma waxaa dan noogu jirtaa maalin kasta inaan baabaano? Ma waxay dan noogu jirtaa inaan badaha ku baabaano, inaan dhulkeena ku baabaano, inaan gaajo baabaano, inaan anagu markaa danaheena aan garanayno iyo shakhsiyaadka? Waxaan ka rabaa arrintan dowladda Soomaaliya iyo international community iyo cid kastoo arrimaha Soomaaliya quseeyo. Waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahayd arrin genocide ah, arrin dad lagu baabiye bay ahayd. Waxaa soo abaabulay kuwo Soomaalinimo sheeganaya iyo kuwo shisheeye ah ayaa labadaba isku soo darsaday. Waxaan ka rabnaa dowladdeena inay soo xirto, soona qabato, cadaaladana lasoo istaajiyo kuwii ka dambeeyey. Waxaana wax iska yimid maaha, waa wax la sameeyey, waa wax dad ay sameeyeen, waa wax laga dambeeyey, ma aha wax iska yimid, wax iska dhashan qof iska soo baxayay. Sababtoo ah gurigii lagu gaarigan laga soo saaray bambooyinka balaayada, dad Soomaali baa deganaay. Gaariga qofka wada qof Soomaaliya buu ahay. Laga yaabay Imaaraadka ama shisheeye ama maamul goboleedyada inay xiriir la lahaayeen oo ogaayeen. Wararka hadda magaalada Muqdisho ka imaanana waxay sheegayaan in arrintan ay dad dowladda ku jira oo dowlad nabadiidka ah oo dana qaasa ka lahay, habina aana ku ahayn nabadda iyo farxadda ay ku nool yihiin dadka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed, ay diidiyeen, ay dhaheen: sidee ku dhacday in muddo ku dhowaad 6 bilooda magaalada Muqdisho qarax ka dhaceen? Sidee ku dhacday in arrimahaas ay, sidee ku dhacday? Waa inaan qalqal gelinaa, waa in dowladda iyo shacbiga la iska hor keenaa, maadaama dhowr bilood ka hor ee arrintii Qabri Dhagax, Qabri Bayax, Qabri Dhagax ninka la yidhaahdo baan dowladda sharaftii ku qaadno, ayaga shacbiga aan iska hor keenay. Waa inaan magaalada Muqdisho aan ka bilownaa qas, waa inaan dadka dilnaa, waa inaan sidee bay ku dhacday Muqdisho in dhowr bilood oo isku xogta aysan qarax ka dhicinin? Taas bay qorshahoodii baleenkooda ahay. Arrintaana waxay marka u wadeen in rag, maadaama rag badan oo dowladda kamid oo mucaarada ay iyagu dan u arkeen inay qarxiyaan eelaboorka, inay qarxiyaan saldhigga ciidanka Turkiga loo dhisay oo u dhisay Soomaaliya. Marka wuxuu ku socday gaarigan, wararka magaalada Muqdisho ka helayno, xarunta ciidanka ee Turkigu dhisay baa loo waday. Madfacaana weyniga badan lasoo saaray ama bamkaana wuxuu ahaa bam dibadda laga keenay, wax bilaadan loogu talagala ma ahayn. Waxaana ku caddaynaya inaan bilaadan loogu talagelin. Markuu qarxay, meeshii loogu talagalay asiga uu gaarin buu meel kale ku qarxay. Awoodda iyo dhibaatada uu geystayna cid kasta ogtahay. Xitaa waxaa la gaaray magaalada Muqdisho, dadka yaqaan Soomaaliya, godka biyaha markii ceel la qodaa la yidhahdo, intaasoo kun oo kilomitir baa la qodaa, biyo hore ma kama yimaadaan. Awoodda iyo powerka uu leeyahay qaraxaasi, dhulka biyo ayaa kasoo baxa kuleel ah. Waxaas adinkaa markhaati ka ah. Qaraxyo hore Soomaaliya baa ka dhici jireen, 20 qofood, 30 qofood, 50 qofood oo ku dhiman jirta, laakiin ku dhowaad 400 oo qofood waa masiibo qaran. Waxaana dowladda Soomaaliya ka codsanayaa iyo Ka codsanayaa in loo bixiyo 14-ka Oktoobar waddadaasi xasuuqu ka dhacay. Haddaynu shacbiga Soomaaliyeed nahayna, inaan dowladdeena la shaqayno, inaan cadow baa leenahay, cadow hal cadow baa leenahay. Wallaahi baa ku dhaartay Farmaajihii Kheyre inaysan keliya aysan rabinin iyo ciidanka iyo kuwa xildhibaanada. Qof kasta waxay naga aaminsan yihiin inaan dad gaala nahay, inaan dowladdeena la shaqayno, inaan anagu nabadda aan raadsan, khaasatan dhalinyarada, inaad ciidanka kusoo biirtaan, inaad dowladda la shaqaysaan, inaad qabiilka iyo quranka iyo shakhsiga waxa laydinka dhadhacsiin aad iska dhaaftaan. Waa arrin annaga dan inoo ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed dan noo ah. War intaasaan baabeynada dibadiiaan ku baaba'an oo waddanka gudihiisaan ku baaba'an oo meel kasta, ma waxaan sugaynaa inaan baaba'ano iyadoo nin jeclaysi? Hadduu aniga ninkan uusan reerkayga ahayn, anigu diyaar uma ihi inaan dowlad la shaqeeyo. Haddii aniga wasiir hebel la isiin ama Khayre hadduu ra-iisul wasaare noqdo, aniga anaa ahayd inaan xaq u helo ra-iisul wasaarenimada. Khayre jagadan xaq buu u leeyahay, wuuna ku fadhiyaa, afartii sanna wuu dhamaysanaya asagii Farmaajo. Kuwa hamiga kale ee nabadda diidan, waa niman yahow, caqligu ha shaqeeyo. Nimankan inay waddanka idiin dhisaan oo adinka beri haddaad xukumaysaan wadankii oo lidiin wadankii uu dhisan aad heshaan, adinkaba dan idinkugu jirtaa. Laakiin wadankii waa qalaasa haddaad tirada waa xukumaya, hadda yaa xukumaysaa? Ayaguna berri qalalaasaan bay wadayaane. Dad bay ka dhasheen, qabiilay ka dhasheen, dad baa taageersan. Haddii ku arkaan maanta inaad ajajabinaysa, iyaguna berri bay ku jabinayaan. Waan ognahay ilmahaaga inay dibadaha kuu joogaan, inay waxbarasho ku haystaan, inay caafimaad ku haystaan, laakiin adiga adoo hotel degan oo xildhibaan ah ama golo ka sheegto oo lacag lagugu siiyo oo dowlado kale ku shiyeen, ku biilaan oo ilmahaaga waxbarasho caafimaad haystaan, inaa ilmihii kale masaakiin tahay ama agoon tahay ama ku dhashay magaaladaasi dowladnimo arkan aad ka hor istaagtay, ilmahaagina nolol ay ku helaan, Ilaahay xaqiisa maahan. Ilaahay ka baq. Dadkan Soomaaliyeed qaarta bilaa baan idinka taaganahay haddaan Soomaali nahay. Siyaasi xun oo musuqmaasuq iyo laaluush iyo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta bilaa la shaqeysa baa tihiin. Nadhaafa dadkan iyo dalkan u ogolaada inay nabad helaan. Waxaan marka dowladda Soomaaliya marar hore badanna waa sheegay, waxaan wax dhammaanaya maaha. Muddo soo 4ta sano soo socota iyo tan ku xigta intaba way taagan tahay. Shacbiyo, haddaadan la shaqaynana dowladdeena, arrintan baa taagnaanaysa. Maalin kastana waa dhimanaysaan, maalin kastana waa dhaawacmaysaan. Labada maalin u horeysa inaad qiirootaan oo aad ilowdaan maaha. Madaxweynuhu iyo wasaaruhu bannaankay soo istaageen, daacadnimadii aan ku naqaanay bay tuseen, dhiig bay idin shubeen, har iyo habeen waa seexa waayeen. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabed, mahad eena Rabbi ha siiye, iyo wasiirka amniga iyo rag badan, waan arkaynay dhiigooda idin shubeen, naftooda bay idin hodeen. Naf ma afarta beri ee ugu horreysay xataa way seexa waayeen. Habeenka 6 saac bay nima arkan ayagoo taagan meesha khatartu ay ka dhacday, ayagoo dhiigooda u shubaya, ayagoo ooynaya, ayagoo diyaarada sii saaraya dadkii. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha ku joogana hil iyo hoob bay la taageen, lacag baa la aruuriyey, waxyaabo badan baa la qabtay. Waan ognahay dadkii ka dambeeyey, kuwa dowladda kamid oo laakiin dowladda ku kacsan oo laba wajiiryaala oo Maha Salaad oo ugu horreeya baa kamid ah. Rag badan baa kamid ah oo foodo iyo qalaasa rabo oo aanan Soomaaliya rajo dan aanan ka lahayn ee u shaqeeya Carab iyo Imaaraadka Carabta iyo wax lamid ah. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, saana dan idinkuguma jirto. Wallaahi baan ku dhaartay inaad nolol heshaan adinka dan idinkugu jirtaa, inaad waxbarasho ilmihiina heshaan adinka dan idinku jirtaa, inaad kii suuqa Hurwaay kasoo tagay ee Madiine inuu nabad ku tago adinkaba dan idinku jirta, kii Dayniile ka tagana Gaaraan inuu nabad ku tago adinkaba dan idinku jirtaa, in caasi maalin kasta laidinku qurxiyo, in la idin dilo dan idinkuguma jirto. Waxaana wada deeqda oo dan noogu jirtaa dowladnimadeena inaan taageerno, dowladda inaan la shaqeyno. War dowlad baa wax lagu helaa, dowlad baa wax lagu noqdaa, laakiin mucaaradnimo, mucaarad yaa arka weligiis wax dhisay? Mucaarada waxbuu dumiyaa, mucaarad waxbuu qasaa, mucaarad waxbuu baabi'iyaa. Shacbiyow, kaca, dantiina fiirsada. Labadii sano u dambeysay ama 6 ama 8 bilood u dambeysay ee Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ay joogeen meeshaan, waad aragteen, waxaad aragteen waxaadan weligin arkinina. Waxaad aragteen waxbarashadii ilmihii iskuullada laaday, waxaad aragteen nadaafadda magaalada ka dhacda, waxaad aragteen caafimaadka, waxaad aragteen dhakhaatiir iyo isbitaallo fariya oo aadan 27 sano hore u arkinin, waxaad aragteen ammaan dhalinyarada oo habeenkii. Waxaana markhaati ku ah waxyaabaha ammaanka number one ka ahay 6 bilood inay laba qarax kaliya magaalada Muqdisho ka dhacdo. Waxaad aragteen in ciyaartii finaalka ahayd ee kubadda cagta ahayd Conis lagu qabtay xilli habeena la qabto, 30 sano maysa dhicin. Waad aragteen sinas dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, siduu dhintay, diyaarad habeen soo degata ma jirto. Waad aragteen diyaaradihii in habeenka noqdeen. Waad aragteen 24 hours Askar baa banaanka taagan oo naftiina iyo maalkiina idin horaya. Adinku waxba baranaysaan, waa jiftaan. Askarta lala shaqeeyo, ciidanka lala shaqeeyo. Ninka aad reerka tihiin ee dowladiidka ha ku taageerin xaqdarrada. Ilaah oo bar inuu Ilaah soo hanuuniyo, la hadal inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax ka soo raaco. Dowlad baa rabnaa, dowladnimaana deeqdo, intaas baa u baahan tihiin. Waagi Itoobiyaanka yimaadeen waa ogeed, iday 400 oo qofaa baa la aasayay, 6000 oo qofood baa waxaa lii sheegay 2 beri gudaheed inay ku dhinteen, 9000 mar kale inay dhimatay. Waxaasoo ayay ku dhacayeen, shacbigay ku dhacayeen. Kuwa maanta waxay idin sheeganaya waa kuwa hortaagan nabadiina, waa kuwa ilmahooda dibadihii wada joogan. Xaqna maahan, Ilaahayna laga boqo, dowladda ha lala shaqeeyo, shacbiyo dowladda ayaana taageerto. Intaas ayaana kusoo gabagabaynayaa. Waa saaxiibkii Liibaan Axmed.